Inaad caawana barnaamijka qayb nagala tahay, adiga iyo Afmeer iyo page-kaaga waa salaamana.
Salaamula, anna waan salaamaya asxaabta. Salaam gobeed, aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad waad salaamaynaa dhammaantiinba. Soo dhawaada daawadayaashanada qaaliga, meel kastood joogtaanba waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Maxamed sow, soo dhawow. Bal dadku isha waxay aad uga hayaan meelaha qaar, innaga taas muhiim inooma aha, oo si guud bal qoomiyadda kala goongoonida innaga target inooma aha, laakiin si guud xaaladda Etoobiya weyn baynu ka faalloonnaa. Markii laga gudbo dagaalada qoomiyaadka ee laysugu dhiibay, sida aynu aragtideenna ah ama shaksiyan aan dhahe, bal sida guud xaaladda Etoobiya xagee ay maraysaa maanta, maxaa u dambeeyey?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, dhammaan asxaabtana way mahadsan yihiin. Barnaamijka sheergaraya marka dadka gaarsiiya, waa idinkoo baa iska daawanaya, waa sidee maasha. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Waliba annagoo qabow baa caawa nagu habsaday, baal qabowa.
Qabowgii baa soo
Ya.
Qabowgii baa soo laba kacleeyey.
Waan yaabanahayba, bishii Abriil oo dhammaanaysa qabowgii baa soo noqday, marka waa la yaabaya aad iyo aad. Ubax, waa salaamaya.
Waxaa rabay inaad maalmahan idiin imaadeen.
Ka joog meeshaa hadda sanad ku socoto.
Si fiican.
Marka waan salaamayaa dhammaan asxaabta aad iyo aad. Baalka Facebookana waa la hadleeyey, kaamiradiibu dadka kusoo dhaweynayaa. Yani TikTok ay la tartamayeen, marka way complete aad bay ugu ciyaareen maaragtay. Berigii hore markaad routiinkii wareegayay ma laha ee dadku iskala fadhiisanayeen, marka waa laska saasaa laskaga koreynayaa. Waayo, waa mahadsanta, aad baad umahadsanta. Marka waa sax weeyaan, si kastaba waxaan rabnaa un kamerada say dooni ha ahaato, dadka inuu barnaamij gaadhaan rabnaa. Ubax, dee kolley inagu waad sheegtay arrimaha qadiyadeed baan ka hadlaa, ayaa ka hadalaa. Arrimaha badan localka deegaanka Soomaalida ka dhex dhacaa, wixii weyn ee marka xagga dowladda ay geysata mooyaan, waxyaalaha kale ee dadka dhexdiisa iyo badanaa ma falanqeyno. Khilaafaadyada yaryar ee iska caadiga ah badanaa focuska waxaa saaraa uun maaragtay Ethiopia iyo xaaladeeda iyo dadkan inaan u iftiimino gumaysigii Ethiopia meeshii uu ku dambeeyey. Waad aragtaan Ethiopia lugtay la baxday, tii kalena way bariiqatay. In badanna waan ka soo hadalnay arrimahan Ethiopia. Waxaan malaynayaa maanta cidood nagala geli karta Ethiopia inaysan jirin. 5 sano, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano ka hor waa dadka ubax way yaabanaayeen. Waxay odhan jireen Ethiopia waa 120 milyan, Maraykanka taageera, ciidanka Afrika uga adag bay leedahay, waxba ma ogidin. Maanta waxaa weeye, maanta xaaladeeda raggii sidaa nagu lahaa hadda nama soo hor fadhiisan karayaan aad iyo aad. Marka barnaamijka sheergaraya, anugu kolley xaggayga dadka daawanaya 90 100 baan arkaa. Marka xaggaaga waa imisa?
Xaggayga waxba ma arka oo sheeguuba qarsoon yahayba, afar qof baan ka arkaaba. Ay haddaas waxaad daawanaysa 100 iyo wax, laakiin
Waan war hubaya, soo dhawaad baan ku salaamaya, halgame aad baan ku salaamaya. Waa tahay.
Hubeya, waa ku salaamay.
Waa yahay, marka intaanu ka baxnaynu kusoo noqono haddii sidan yahay, waxaa laga yaabaa
Waa okay, wuxuu samaynayaa isaga oo caadi dadka ku jiraan baadan arkaynin, markaad ka baxdaad arkaysa inay ku jireen. Waa internetkayga.
Anaa internet fiican waan haystaa, 151 baa ku jirtaa laleeyahay. Marka waa ciladba Facebook yeeshay. Waa salaamaya asxaabta. Sayidkii baa xasuusiyay. Waa tahay, warmulka adiga koolka naga daaya.
Goolka u kaadiye dheh, ana qabsinay, aanu warbixinta idin siinay.
Waayo labadiina boqol ee ku jirtaba shargaraya baalka waa gaarsiiya meesha gabadha oo shargaraya baalka. Kanadid waa inaad hawada geysaan, ma waa sidee nimayo, waa inaad garaacaan.
Moogtahay dagaalka uma aqaana Etoobiya laguma jireen, Etoobiya dagaalkeeda yaa ku tababaray moogta inay igu soo duulin nimanka.
Haa, aad iyo aad. Marka ubax, waa salaamaya dhammaan asxaabta, soo dhawaada. Baal kaamiradu waa yar aga weye, maaragtay, yar sibay tahay, maaragtay, waa yar meel cidhiidhi bayna geliyeen baalka Facebooku.
Waxay la tartamayaan TikTok oo way annaga maalin dhaweyd waxay soo dirayeen maaragtay survey bay soo dirayeen si aad noo aragtaan. De waxaan waa wixiin waa servicekiinu aad buu u liitaa baan ku nidhi xagga maaragtay adeegiina iyo maaragtay abkiinuba waad xumaysteen. Marka waxaan rajeynaya inay wax ka bedelaan. Marka waa salaaminaa dhammaan asxaabta barnaamijka sheergaraysa inta daawanaysaba. Ubax waa gabadh halgamaa, naftada horta weeye. Marka aad iyo aad la shaqeeya gabadhaas aad iyo aad. Marka Kenadid Media de soo follow garay oo aad iyo aad maaragtay dadka followga wada gaarsiiya.
Dagaalka nala gala.
Waxa ugu
Xamse gala ku dha dadka annaga keligana hanagu daawanini.
Ama way sheergaleen, way fiican yihiin, aad bay u fiican yihiin. Anu laakiin xaggan dee wuxuu tusayaa 100 qof ma tusayaa. Marka laakiin other side xag kale dadka ka daawanayaan. Halgama Hubeeyana waa halkaas ku jira, waa salaamaya isagana aad iyo aad. Hubeeya soo garan maysid?
Soo qabanaynaa Iftar Xamsi.
Waa soo qaban kartaa, soo geliya dadka. Xamse Guute waa doctor soo qaba, aad iyo aad waan garanaya.
Hubeeye waa
Xamse Guute waan garanaya. Okay, waa yahay qofkii soo qabasho raba waa la soo qabanayaa, waqtiguna wuu kooban yahay. Horey baan barnaamijkeena Ubax u gelaynaa. Marka Ubaxa barnaamijka daadiinaysa, aniga wixii su'aalay weydiinaysaa. Marka meeshaan ka bilaabi lahayn iyo barnaamijka jihadiisii. Kolley arrimaha ugu dambeeya Etoobiya wax ka dhacaya. Etoobiya waddan ma aha hadda, Etoobiya waa meel kabkaba oo qowmiyaday ahayd, wayna kala furfuratay. Addis Ababa meelaan ahayn iyo Jigjiga oo Abiy Axmed ka talinaya maanta oo macna lama jirto.
Si fiican.
Waxa weeyaan xataa deegaanka Oromada kama talinaya, iska daa maaragtay oo uu kasoo jeedo, magaaladii uu kasoo jeeday Juma xitaa kama taliyo. Waxaa meeshan waxa weeyaan innagana dhibaatada waxay noo keenaya waxyaala waan garanaynaa, waa maaragtay Etoobiya waxay waddankeena u joogto. Gudan yahay imaada goyseen baa meesha ku jirta. Marka dadkeena aad moodaa haddii maamul iyo waxa ay qabtaan inay u nugul yihiin maaragtay gumaysiga, maaragtay inay u nugul yihiin ama maaragtay kuwa kale ayba ka dhiga nugul yihiin. Marka waxaan u gelaynaa, horay u gelaynaa. Maanta waxaa ugu cusub, Ubax, waynu ognahay waqooyiga Etoobiya dagaal adag baa ka dhacay. Waa dagaalkii maanta, dagaalkii Etoobiya ku naafatay, dagaal ijaaba buu ahaa, maa la odhan karaa maarata Etoobiya dagaalkii shafka dhulka ugu dhuftay buu ahaa. Marka intaa kadib laba nin baa waxaa la yidhi meel cidlaa isku helay. Marka macawisi baa la lalaabtay, golada si fiican baa maaragtay laysu galay. Ninna waa la legdi kari waay, waa la isku rafaaday. Marka ninka la legdo wuxuu yidhaa ka kale ima dhanayn iyo igu maaragtay. Marka calaa xaal nimankii way kala adkaan waayeen, way isku daaleen. Ninba wuxuu yidhi, "Waryaa, waxaan maqlaa," buu yidhi, "kala qabtayba meel waxbaa dhigtay." Markaasuu yidhi, "Wallahi quleed waan maqlayaa," buu yidhi. Marka hadda Abiy Axmed iyo Tigraagi tiiba horta ku jiraan. Maalinkii shanaad magaalada Addis Ababa waxaa jooga, aan idhaaha Khamiistii lasoo dhaafay ilaa maanta wadahadal baa ka socda Addis Ababa TPLF iyo u dhexeeya BB. Mudane Aadan Faarax baa loo xilsaaray, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida ayaa hawsha horta howlahan oo dhan lagu wareejiyey xagga maaragtay awooddii waxaa la siiyey ra'iisul wasaare ku-xigeen nin Amxaara oo ogeydeen in la magacaabay ilaa 7 wiil ka hor. Waa magacowyaal weyn ninkaas, laakiin hawsha ninka wadaya ee fulinta loo xilsaaray howlahan oo dhan. Shirkii waaga dhoweyd xisbiyada weegii hore ahaa lagu maaragtay lagu soo maaragtay bandhigay, wuxuu ahaa mudane Aadan Faarax buu ahaa. Awood ra'iisul wasaaraad leedahay baa la yidhi, wixii fulina, hirgelinta dimuqraadiyadda, dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka, wax alla wixii ra'iisul wasaare uu qaban lahaa hay'adda fulinta ku-xigeenka uu howlaha uu qaban lahaa oo dhan waxaa haya ninkan Abiy Axmed. Wuxuu ku mashquulsan yahay marka Etoobiya lacag la'aan baa ku dhacday, si lacag lagu ay ku heli lahayd iyo howlahan kale ee maarata dagaalada. Aadan Faaraxna waxaa weye wixii islaaxa iyo wixii ka maslaxaynaya waxaas ku jira Tigraaga. Marka saan la soconnaba toddobaad 2 toddobaad iyo badh ka hor ayuu tegey Aadan Faarax meesha la Maqale.
Markii shirku soo dhammaaday waagi dhaweyd ee ka dhacay Addis Ababa, Tigreegu maalin buu la soo joogay, way soo wada hadleen. Waa ninay aad isu yaqaanaan oo maaragtay xertiiba ka mid ah hore.
Kolkii hore.
Xertii hore ka mid ah. Marka Waxa weeye marka Tigreega waa lasoo wada hadlay, iyagii baa yimid hadda Addis Ababa jooga, Aadan Faarax bay marti u yihiin.
Aad iyo aad.
Iyadoo taasi socoto, waxaan ogeyn marka muddo bil hadda laga joogo iyo xoogaa Maraykanka wafdi ka socda iyo wafdi ka socda African Unionka uu Obasanjo wato, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Etoobiya laisugu tegey. Marka Tigreegu waa markii ay soo saareen inay heshiiskii Pretoria wixii hadda ka dambeeya ay kala shaqaynayaan keliya miiska u saaray Tigreeg saddex arrimood.
Si fiican.
Saddex arrimood waxay ahaayeen midun kala doortu yidhi, anu muran kaliya sheeko kaliya hadda kuma jiro, waad i dacweyseen, dagaal iyo balaayo na geliseen oo dhiiqan ku jira. Marka waxaad samaysaan, nimayow niman waan isku rafaadnay, saddexdaa mid qaata. Idinka raysan aad nimayow naga tegaysaan oo buurtiini dhagaxiini la go'aysaan. Inaad heshiiskii, waad ogtihiin heshiiskan aad igu toojargaleen, igu maaragtay cadaadinaysaan ee Maraykanka la hortaagan tihiin, heshiiska awooddii dowladnimada lagu fulin lahaa idinkaa burburiyey.
Waan gartay.
Marka heshiiskaas intaan ka fulinayo inaad yani ii sugaysaan oo ayar ayar intaan ka fulinayo, awood dowladda Etoobiya waa iska kooban tahay, iyo inaad maantaba dagaalkii soo bilaabaysaan. Saddexdaa weeye: inaad dowlad gaara noqonaysaan, inaad heshiiskii intaan awooddeedii mahayo intaan fulinayo inaad sugaysaan, iyo mataqaanaa inaad hawshii aad soo bilaabaysaan ood xoog wax ku raadinaysaan. Marka dib bay u laabteen, "Waan soo tashanaynaa," bay yidhi, "waan soo tashanaynaa," bay yidhi.
Saddexdaa qodob.
Taas marka waxay ka dhalatay Aadan Faarax la magacaabay, Aadan Faarax loo diray Maqale. Maraykan iyo Afrikaankii iyo EU-dina waxay isla garteen iyo UN-kii 2 bilood gudahooda heshiiska in lagu dhameeyo. Labadii bilood baa waxay marka aakhir hadda inuu dhammaado heshiiskaas.
Si fiican.
Marka Tigreega laftooda culays baa saaran, Abiy Axmed culays keliya ma saaran.
Waa gartay.
Marka way yimideen shirkii oo ka socda hadda Addis Ababa oo laga wada hadlay Tigreegu maxay rabaan in loo fuliyo.
Labadii gobol bay weli raadin.
Number one hadda Number one, horta dowladda Etoobiya hadda qayb kama aha, saami qaybsi kuma laha. Bannaankaasi ka joogaan. Number two, heshiiskii Pretoria waxaa nimankan waa loo khaldamay oo qoladan Abiy Axmed way u khaldameen. Maxay ugu khaldameen? Ilduuf baa dhacay. Waxa siyaasadda la yidhaha waxaa weeyaan qalinka waa la isku dilaa.
Waa see.
Qoryahan Maraykanka iyana waxaana Etoobiya waxay la jiraan Maraykanka iyo dowladahana waxay la jiraan Tigreegay la jiraan mar walba.
Si fiican.
Marka heshiiskii waxaa lagu qoray qodob ka mid ahaa arrimaha xuduudaha waxaa lagu salaynayaa dastuurka Etoobiya, constitutionka Etoobiya lagu xalinaya taa. Marka Tigreegu waa intay rabeen wey. Marka dastuurkii marka labadan gobol ee Amxaarada iyo Tigreegu ku muransan yihiin, Walqayt iyo Raaya, maadaama iyagu ay maamulada sameeyeen, waxay ku qoreen inay kiilkooda ka mid yihiin Tigray, Walqayt iyo Raaya. Dastuurkii marka iyuu siinayaa haddii la yidhaha dastuurkaa lagu xalinayaa, dee iyagu siinaya.
Tigraygii uu siinaya.
Amxaara marka meesha waxa weye daaqadii ka baxa. Marka dhulkii waxay iyadaa qabsatay xilliga dagaalkii bay ku qabsatay, maadaama dhulkii ay haysato waxay leedahay Amxaaro dhulkaygii baan haystaanu cidda kala hadli maayo. Tiibaa marka hadda Tigreegu hadda ay yimideen Khamiistii hore, waxaa la bilaabay ciidamadii Tigreega yaa lasoo dhaqaajiyey. Waxaa la keenay gobolka magaalada Alamata la yidhaa ee ugu weyn gobolka Raaya, magaalo madaxdiisa. Ninka hadda Getachew Reda la leeyahay, afhayeenkii hore ee TPLF, madaxweynaha ku-meelgaarka Tigreega, waa meesha uu ku dhashay, waa reer, waa qoyskiisaa degan Alamata, waa iyagaa iskale. Tigreena male, Xabashina male, waa qoys yar oo asal ahaan Oroma ah kasoo jeeda se la yidhaa. De magac ereyga Raayaba Oroma ah siisaba. Iyo hadda waxaa jirta meel la yidhaa Koram baa jirta u dhow hadda magaalo kale oo ay maanta iyaduna qabsadeen Tigreegu, Koram la. Waxaasoo dhan waa yani waa dad sheega dadkaas. Gobolkii horta wadahadalkii waa Dhisaba la fadhiyo, waa waxa lagu heshiiyey. Yaa ciidamadii Tigreega waxaa la yidhi soo gala gobolkii Raaya, qabsada Alamata iyo Koora iyo dhulkii magaalooyinka waaweyn ee Raaya isku ballaariya. Markii magaalooyinka waxay soo gaadheen afaafkooda, ciidamadii federaalka Etoobiya jooga, makalakayaagii loo Tigreega dagaalkooda ka soo hadhay baa meesha jooga. Marka waxaa marka la yidhi
Internet bedelaya isaa ugu jira, internetkan bedelaya isaa ugu jira.
Waan sii wadaya dadka. Marka waxaa la yidhi ciidamadii federaalka Etoobiya axmaaradii maamulkoodii joogay magaalooyinka. Asxaabta waad maqlaysaa baan malanaya. Anuu haddaan sii wado, Ubax khadkii bay kala bedelinaysaa, khadkii waa ka yar cuslaaday. Ma ila socotaan? Codkayga ma maqlaysaan? Waa tahay, anaa sii wadaya. Marka waxaa dhacay ciidamadii Abiy Axmed Amxaaradii baa u tageen shalay. Waxaa lagu iyo meeshan Korom la yidhaahdo dhulkan markay tageen iyo waxaa la yidhi federaalkii waxay ku yidhaheen Amxaaradii maamulkoodii joogay gobolka Raaya, Tigreegi waa kuwan way soo socdaan, meeshana dagaal inuu dhaca ma rabno, iskaga baxa si nabadgelyo ah. Markaasay Tigre Xabashidii waxay yidhahdeen dagaalka aan nimanka la wada dagaalano xulafaynu ahayn. Waxaa la war waxa iska ilooba, sheekadaas way dhamaatay, sheekadaas waraabaa cunay baa la yidhi. Amxaaroy ahayar kabahaaga qaado iyo birtaad cajalada ku dubanaysay. Ilaa marka Xabashi marka waagii baa ku bariyey. Nimankana Tigraaga ciidamo badan bay dhulka ku yimideen, waa ayar bay ka baxeen magaaladii. Marka magaalada la yidhaha Alamata, Tigraagu waxay Amxaaradu soo dejiyeen 15,000, 15,000 oo Xabashi oo iyo settlement ugu sameeyeen guryihii Tigraagu ka qaxeen iyay dejiyeen.
Way sii dhaxleen.
Marka Tigraagii way soo laabteen guryahoodii, waxeedii dhulkii way qabsadeen. Amxaaradiina waxay uga noqotay xaggii xuduudkeeda ku laabatay. Gobolkii marka Raaya ee gobolladii lagu murayeensanaa ahaa gebi ahaanba wuxuu gacanta u galay TPLF. Madaxdeediina hadda ogow Addis Ababay joogaan, halkaasaa laga hagaya. Marka waxaa la odhan karaa arrintan waxaa soo dedejiyey, Ubaxay, maalmo dhoweyd, maalin dhoweyd, 4 cisho ka hor, Axmaarada waa kuwii Addis Ababa xabado ka dhex riday ee maaragtay koox yar oo afartameeya. Qaarna waa kii la qabtay, qaarna way ka barnaamijka ka fashilmay Xabashida.
Qaarna waa kii la laayay ee iyaguna ay boolis laayeen arbaaba tanaagi dhowr nin ka dileen.
Marka taas cadhadii uu ka qaaday Abiy Axmed, horta gobolkii Raaya oo markii horeba dee rabe process baa socday, laakiin waxay rabeen Abiy inay siyar adkeeyaan nimanka Tigreega lala gorgortamo. Waxaa soo dedejiyey baa wararku maarata xoguhu sheegayaan cadhadii Oromadu ay ka qaadeen xamaaradii Addis Ababa qoriga la soo xabadda ka riday. Yaa la yidhi Tigreega horta qabsada dhulkii oo dhan la wareega, annaguna lugtaan idin qabanaynaa, idinkuna qabsada.
Marka waxaa hadhay gobolka la yidhaha Walqayt oo istiraatiijiga ah oo galbeedka ku yaalla Tigray ama maaragtay Etoobiya. Gobolkaas oona magaalada Xumeyra waxaa ku kulma Eritrea iyo Sudan, waa triangle wey. Tigraagu meeshay rabaan inay qabsadaan waa meeshaas dekada qalalan ee Suudaan xadka lale bay rabaan inay gacanta ku dhigaan oo halka ay kasoo adeegtaan bay rabaan. Ilaa nimanka lacagtii bay haystaan naga dhaceen iyo ummadaha ka dhaceen bay haystaan iyo shidaalkeen iyo wixii. Marka Abiy Axmedna muddo u diidanaa nimanka inay meesha gacanta ku dhigaan. Axmaaradu berigii hore wada socdeen, hadda laakiin sida muuqataan dee cadaadiskan reer galbeedku waxaa bishiina labadii biloodna way dhammaanaysaa. Marka si ugu dhaqsaha badan in heshiiskii intaan labada bilood la gaadhin loo hirgeliyo, Tigreega la qanciyo, kadibna markaa waxaa la gelayaa haddii gobolkaana lagu wareejiyo Amxaarada, gobolka ciidamo badan baa ka jooga, Eritreankuna way joogeen, laakiin si Eritrea u aqbalayso ma aqaano. Xumeyra iyo xagga in Tigreegu la wareegaan aad bay isaga ilaalinaysaa. Magaalo dekada weeyaan, dekadaha qalalan la yidhaah. Marka Eritreankuna cabsi bay ka qabaan nimanka Tigreega ah inay, maadaama xukuumaddan Suudaan hadda ka jirta ninka jananka Cabdifataax la yidhaah ay saaxiibo yihiin Tigreega, xaggaana la leeyahay Tigreegii u qaxay oo ciidanaa lagu tababaray. Waxay naga raalli ahaada.
Aad baa idiin salaamaynaa, waynoo soo noqon doonaa mudane Xamse, taleefon baa inaga jaray. Waan idin salaamaynaa daawadayaal, meel kastood joogtaan waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Xaaladaha Etoobiya inaan la soconno mar kasta waa arrin muhim ah, laakiin arrinta isweydiinta leh yaa waxay tahay bal sidee isku aamini doonaan Abiy Axmed iyo Tigray oynu ogeyn wixii dhex maray heshiiskoodan oo maanta cadowgaaga cadowi waa walaalka. Axmaaro iyo nimanka la yidhaahdo Tigray dagaal aad u xun baa dhex maray iyagoo uga faa'iideysanayey. Waxaan rabaa inaad soo qabto Hubeeye. Hubeeye uu qoraal soo qor haddaad joogto isoo qabadhe. Hubeeye isaga laftiisa inuu qayb nagala qaato weye. Xamse iyo Hubeeye inaan soo wadan. Marka arrinta waxa weeyaan Tigray waxay uga faa'iideysteen Axmaaradu xilligii dagaalkii uu socday ee uu Abiy Axmed weerarka ku qaaday nimanka la yidhaahdo Tigrayga. Axmaaradu si aad u xun bay oola dagaalshay nimanka la yidhaahdo Tigray. Waxay dhibaato weyn u geysatay maxastoodii, waxay qabsanaysay meeshii ay aragtaba, waxay guryahoodii bay qabsanayeen sida hadda aad aragtaan. May Xamsa soo qabanayna, Xamsa inoo soo laabtay, Xamsa soo qabanayna.
Waayahay, iga raalli ahaada, dee telefoon important ayaa soo galay. Marka waqtiguna uu yaryahay, waan boobsiinaynaa. Marka waxaan ku soconnay arrimahan hadda waqooyiga Etoobiya ka taagan, kadib waxaan yaro gelaynaa inta kale. Marka waqooyiga Etoobiya horta arrimaha ka socda waa kuwa dagaalkii gobolka Xabashidu sidii buu u socdaa. Arrimahan goboladan ay isku hayeen Amxaarada iyo Tigreeguna, hal gobol Tigreega gacanta loo geliyey, gobol baa hadhay aad muhiim u ah oo Eritreankuna ayna aad ugu dhegan yihiin oo Tigreega u diidan yihiin, Axmaaraduna ay aad isugu dhejinayso, waa gobolka Suudaan xiga. Waa gobol istiraatiijiga oo Tigreeguna ay toosh ku raadinayaan inay mar ay gacanta ku dhigaan marinkaas Suudaan ay access u helaan. Nimanka lacag bay haysaa halkaa inay kala soo, waxaa laleeyahay qaxootigooda xagga Suudaan joogayna ciidamada looga qoray oo xagga u jooga, yani sahay badanna way kala imanayaan hadday halkaa qabsadaan Etoobiya. Ubaxay marka nabad ma jirto. Waxa weeye Tigraagu hadday halkaa gacanta ku dhigaan dagaal bay isu diyaarinayaan. Waxa weeyaan nabad Etoobiya wax la yidhaha way kala guureen. Nabad wax la yidhaha Etoobiya is aqbasho isu urfayona waxa weeyaan way taas way dhimatay. Waxa weeye maanta Abiy Axmed iyo Tigraaga oo islaayey oo ogtahay wixii soo dhex maray baa isgarab fadhiya, duruufo ayuunbaa labada dhinacba haya iyo caalamkoo isku khasbaya.
Halkaa dadka u bayaami, maanta hadday Tigray iyo Abiy Axmed ay heshiiyeen, heshiiskoodaasu ma mid midho dhali karaa? Ma is-aaminaad dhabaa iman karta? Tigray iyo Abiy Axmed wixii soo dhex maray waan ogeyn. Axmaara waxay uga faa'iidaysatay Tigray dagaalkii uu Abiy ku qaaday.
Ma la dhihi karaa way is aamini doonaan Tigray iyo Abiy Axmed?
Wax aaminaad la yidhaha meesha ma jiraan. Waa waxa iska temporary, waa iska kumeel gaadh, geedkan baa la isku furaya. Waxa weeye waa culaysyo jira un baa labadaba culays baa saaran. Marka Abiy Axmed wuxuu maaragtay laleeyahay shuruudaha lagu xidhay in deeqihii loo soo fasaxo, hagaajinta xuquuqul insaanka, maxaa ku dhahaa, heshiisyada, fulinta heshiisyada,
Mucaaradada,
colaadda oo dhan in lasoo afjaro Etoobiya, dhammaan ururada uu la heshiiyo ka dagaalamaya ee ka jira qoomiyadaha, shir dib u heshiisiina la sameeyo, maxaa national dialogue, waxyaalahaas oo dhan. Abiy Axmed marka wuxuu aad rash ugu yahay, maadaama Etoobiya lacag la'aan ay ka jirto, in maaragtay heshiiska Tigraaga uu iska dhameeyo, haddana Amxaaradii uun xal laga raadiyo. Heshiiskeenii baa midda kale lagu haystaa, oon waxaan filayaa kan hadda markuu dhammaado berri ama sada markuu dhammaado, waxaan u malaynayaa arrimahii ONLF iyaduna ayaa jirta oo iyadana xalka hadda qayb ka ah oo lagu haystaa, oo inagu lafteennu aan yani meeshii ugu dambeysay baan taagannahay xaqiiqatan. Maalinka dhaweydna waa lagu soo hadal qaaday xisbiyada kulankii socday. Marka meel fiican bay hadda xagga ay macnaha jawigu maraya, laakiin marka waxa weeye Abiy Axmed iyo Tigree ma heshiinayaan horta, mis aaminayaan baa meesha taalla. Hadday iyagoo ladan oo Tigreegana dhiishooda buuxdo, isagana dhiishiisu buuxdo, maxay u heshiin waayeen? Maanta oo labaduba sagxadda ay fadhiyaan oo dad iyo dalba ayna u fayoobeyn oo dhaqaalo burburo oo ciidamo iyo waxay haysteen isku rogmadeen, maxaa lagu heshiinaa meesha taal? Laisma aaminayo, waa laisgaadayaa uun. Duruufahan baa Tigreegna inay soo kabtaan bay raadin, isaguna kaabashuu raadinayaa, laakiin meesha is-aaminaad ma jirto. Marka ugu dambaysa ubaxay waxaa heshiin doonaa Xabashidaas iyo Tigree oo wada socda aad arki doontaa. Abiy Axmedna hadda wuxuu kala ilaalinaya waxaa weeye Tigreega waxyaabahan badan loogu samaynayo ee maaragtay dheeraadka ah, kala ilaalinta reer Abasinia oo maalmo dhoweyd lalahaa way wada hadlayaan weeye. Marka su-aashii oo gaaban waxa weeyaan, waa iska kumeelgaadh heshiiskan, waa iska kumeelgaadh. Dowladaha reer galbeedkuna Abiy Axmed iyo Tigreega waxay tarasgaraynayaan hadda nimankaa Tigreega oo yaqaanaana kusoo shaqaysan jireen. Yaad moodaa nimankaas inay kolley ay maaragtay culayska saarayaan si ay usoo noolaan lahaayeen maaragtay.
Aad iyo aad waa arrin muhima. Tigray iyo Abiy ma heshiin doonaan. Nimanka la dhaho Axmaare iyo waxa isaga dhow Tigray iyo Abiy Axmedow isaga dhow. Heshiis wafdiyaashii u dambeysay ee reer galbeedku soo dirayay Abiy Axmed waxay ku dhaheen mucaaradadii adoo qanciyey, Tigray adoo qanciyey, ee waddanka adigoo waxyaalo badan ka tanaasulay, la imow, haddii kale wax dhaqaalaha laguma siin doono. Arrimahaasu ma arrimaha hadda uu al-oolaha ugu jiro Abiy Axmed, ma arrimahaasa mise waxyaalo kalaa jira?
Waxa weeyaan arrimaha dhaqaalaha iyo deeqihii Etoobiya la siinaya arrimo badan baa ku gadaaman. Waxa weeye nimankan maalin walba xaashi baa loo rogayaa, bog cusub baa loo rogayaa. Haddii heshiiska Tigreega uu fuliyo oo Amxaarada uu la heshiiyo oo Oromada la heshiiyo oo ONLF uu heshiiskeedii fuliyo, waxyaala kale waxaa soo baxay human rights iyo baaritaano imanaya, xaggana fuli baa leh, shirki dib u heshiisiinta qabaa leh, dowlad loo dhan yahay oo ku meel gaara dhis baa laleh, adigu xalka qayb kama tihid baa laleh. Marka isaga waxaa la diidan yahay meesha waxaa weeye nimanka Oromada inay meesha ka baxaan bay rabaan dowlado badan ma garatay? Marka Oromaduna intay fahantay dee maynan ummadihii ay heshiis ay ahaayeen xulafada maynan garab ka dhiganin, keligeed baa is soo taagtay. Marka Oromo ma waxa la yidhaha la abuuray Oromo keliya maaragtay. Marka tiina waxaad moodaa hadda inay arkeen, waa hadda waxaa lala orodayo, waa tahay xaggana hadalka u bilowday, xaggana hadalka u bilowday. Marka waxba culayska lagama qaadayo. Waxa weeye culayskan kow hadduu yidhaha China waddanka Etoobiya oo dhan waan kontaraadihii waa kala noqday, waan eriyey hadduu yidhaha, culayska waa laga yaraynaya. Waxaa la yidhi colaadda Etoobiya hadda waxaa weeye qayb bay ka yihiin dowlado badan baa qayb ka waxaa la Etoobiya sida noqoto. Maxaa yeelay Khayraadkiibaa Etoobiya, ma China ay doonaysaa inay waxyaalo badan u gacan gelisa Etoobiya. China iyo waddamadan waaweyn ee caalamkana waxaa ka dhexeeya reer galbeedka colaad dhaqaalaha ka dhexaysa, istiraatiijiyad maaragtay waxaan isku haystaa dhaqaalihii. Marka taas waxay ku tusaysaa maalin walba wixii lagu xiijiye la yidhaha fuli waxbaa sii daba yaala. Marka u malayn maayo anigu shaksiyan, markaan dhinaca kasta aan ka eegay heshiiska Tigreegoo la fuliyey, culays badan wax waa ka yaraanaya waxoogaa, laakiin wax badan oo ka yaraanaya ma jirto haba yaraatee.
Xamsow, miyaan la odhan karin reer galbeedka laftoodu Etoobiya hadda sii wada socoto maba rabaanba? Markaad fiiriso qolo walba say ula macaamilayaan, Axmaarada xataa qaar baa dabada ka wada, Tigray reer galbeed inta ugu badan bay la socdaan. Abiy iyo reer galbeed way kala dhinteen, way u kari waayeen mooye umayna teela dhiganin, dagaalkoodii ugu dambeeyo bayna ku qaadin. Etoobiya meeshay xaggay ku socotaa hadda? Halkii Etoobiya u raran tahay oo ku socotaa waa geedii.
Etoobiya inay kala tagtay u socotaa, ma wada joogi karto. Sabab badan bayna wada joogi kareen Etoobiya, mayna wada dhalanin dowladda aan Etoobiya la yidhaha, mayna dadku wada samaysan. Ragga hadda dagaalamaya labada qole hadda jabhadaynaysaba waa labadii qole Etoobiya iska lahaa, way Abasiniyan wey.
Waxba isuma Si fiican.
Amxaara maanta duurka ku jirta oo Etoobiya maaragtay lahayd. Kan muxuu ahaa Soomaalida caaye laga balogaa bilacdaaka daanyeer.
Waa dadka waa Axmaarada af Soomaali baratay.
Marka Aa, naga xir eyda. Marka waxa weeye maanta horta adduunka inuu isbedelay waxaad ku garanaysaa ubaxay Axmaara maanta shufta ah oo maaragtay duurka ku jirta oo jabhadaynaysa oo burashada u dhaafsan tahay.
Oo weliba Xamsow ku darto oo waxay leedahay annagu waxaanu rabnaa gobol iyo maamul Amaaraa la dhaho madax bannaan. Waa nimankii adhibnada Etoobiya dhihi jiray.
Marka horta Etoobiya waxay u socotaa, su-aashii oo saxa, meeshii Etoobiya la odhan jiray waxay u socotaa inay culayskan iyo in aayar ay kala fududaato. Tigree meeshaas Oromo Republic, Amxaara, Canfartana waa la kala qaybsan doonaa, ina Eritrea sii qaadan doonto, ina Jabuuti baa ina inaga qaadan doona. Oromadu howaasiya xaggana ka rabtaa meel bay inta Canfar iyadu ma jiri doonto horta, waayo Waa dad yar, dadkaa yar ma jiri doonaan, awoodna ma laha, waa dad iska sabool ah.
Ma jiri doon.
Maamul ahaanna maamul maba buuxiyaa kooramka waxaa siiyey Tigreega siiyey oo siyaasad ahaan uu siiyey Meles. Waa dad milyan iyo waxbay gaari ma xataa ma dhanna, marka ma buuxiyaan maamul goboleed xitaa. Marka Etoobiya way arkaan reer galbeedku inayna wada joogi karayn, laakiin way ka maarmi, way jecladii ka haysay badneed ma jirto. Laakiin hadda waxay leeyihin say isu qaadan karaan, intee baa isla joogi karta, intee maaragtay wada noolaan karta, is ogol, wax is ogolay ma jirtaba. Xataa Oromada faraha badan baan is ogolayn, iska daa cid kale. Oromada shaqa iskuma laha. Hadda hadhow haddii hala kala goynayna Oromadaas iyada lafteeda maaragtay kale waxaa arki doontaa qaybo gaar u istaag.
Ma oramaha sii kala laba noqon.
Marka ubaxay tan horta way galbatay, matter of time baa la yidhaha, waa un xilli dhibaato in yar un wax soconaya ayaa jira. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa in laga tabaabushaysto, in midnimadii shacbigan iyo la xoojiyo. Dowladda deegaankana iyadana waxaan ugu baaqaynaa inay dadkooda usoo noqdaan, dadkooda la fadhiistaan, ururadooda la heshiiyaan. Wax Etoobiya la yidhaha oo meesha idinka jira ma jirto. Awood